Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, caafimaadka, qorshaynta qaranka, maaliyadda, barasaabka gobolka Hawd ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray mashaariic horumarineed oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Sayla oo ka tirsan gobolka Hawd. Mashaariicdan xadhigga laga jaray ayaa iskugu jiray dhismayaal dhowaan laga hirgeliyey degmada Sayla, kuwaasi oo kala ahaa xarunta maamulka degmada Sayla, maxkamadda degmada, xarunta caafimaadka degmada Sayla. Munaasabad kooban oo loo qabtay munaasabadan xadhigka jarista ayaa waxa ugu horeyn hadallo kala duwan ka jeediyey xildhibaan Obsiye iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cabdi Daahir Camuud, waxayna ku dheeraadeen qiimaha uu dhismahan u yeelan doono degmada Sayla iyo guud ahaanba gobolka Hawd.
Abaal marinaynaa dhammaan wasiirada iyo madaxda sare, muxuu ahaa, iyo labada, muxuu ahaa, sharkadood. Shirkadda labaadna waxa weeye Home Star, iyaduna waxay dhistay MCH-ka, iyaguna waa mahadsan yihin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mahadnaqa waxa weeye waa madaxdii degmadan ka tirsanaa oo iskugu jira dhammaan reeraha Somaliland oo dhan, oo dee waxa weeye xildhibaankii, wasiirkii dowladda.
Horta uu kaga dhameeyey wataa dhisantay maanta. Idinka haddaba maxaa laydinka rabaa dadow? Idinka waxaa laydinka doonayaa inaad ku mahad celisaan gacantiina, inaad ugu mahad celisaan dowladda iyo xisbiga Kulmiye, inaad gacantiinaasi ay mahadnaq noqoto, aada ugu mahad celisaan waxaa laydin dhisay, aada ugu mahad celisaan. Wax kalena way soo socdaan, waxa soo socdaa kii, waxa soo socdaa xoolaha xanaanada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye iyo barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xaaji Xasan, waxayna ku dheeraadeen qiimaha ay degmada Sayla u yeelan doonaan dhismayaashani ee laga hirgeliyey degmada Sayla, islamarkaana waxa ay carabka ku adkeeyeen in ay door weyn ka ciyaari doonaan horumarka degmada Sayla mashaariicdan laga hirgeliyey ee maanta xadhigga laga jaray.
Si sharaf leh uga mahad celinayaa oo ugu mahad celinayaa madaxda gobolka, madaxda degmada, shacabka reer Sayla sida sharafta iyo wanaagga leh ee ay noo soo dhoweeyeen, waa ka mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa farxadii ah maanta in aan ka qayb noqdo furitaanka mashaariicdan kala gedisan ee ay fulisay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah xukuumad waxqabad. Wasaaradda caafimaadku waxay fulisay xarunta.
Intii ka socotay way inoo harsan tahay, insha Allahu waa isdiiranaysaa insha Allahu. Marka hore waxaan mahadnaq ballaaran halkan uga jeedinayaa madaxweyneheenna karaamada leh, madaxweyneheenna runtii horumarka jecel, madaxweyneheenna runtii Ilaahay gacmihiisa uu wax fara badan oo waddankeenna ka dhinaa uu ku qabtay, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad iyo aad anigoo magacii gobolka iyo kii dadweynaha kale maqanba ku hadlaya, waxaan leeyahay runtii ballanqaadkaagii waad ka dhabaysay. Mahadnaq baanu halkan ku soo marinaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa caafimaad iyo cumri dheer baanu kaaga rajaynaynaa. Hadalkii halka laga yidhi, anigu gobollo horena waan ka soo shaqeeyey, degmooyinka ay la darajada tahay degmada Sayla laydhahaa, degmooyintaa la isugu qoofalay runtii ma jirto. Waa dhaqasho gaaroo runtii ay xukuumaddu dhaqanayso.
Sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cali Salaan Jirde Cali Shoombe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Nuur Cabdi Shaacir, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex. Munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxa uu bulshada ku dhaqan degmada Sayla uu ka codsaday inay xafiisyadan xadhigga looga jaray in mashaariicdan laga hirgeliyay degmada Sayla ay ka faa'iidaystaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaanu halkan u nimi wafdiga iyagan ballaadhan inaannu xadhigga ka jarro mashaariicdan kala duwan ee isugu jira xanaanadii, xaruntii xanaanada degmada Sayla, xaruntii maamulka degmada Sayla iyo maxkamaddii degmada.
Saddexdaa dhisme ee cusub inaannu xadhigga ka jarro.
Kale waxaa shahaada sharafya la guddoonsiiyey mas-uuliyiintii ka socotay xukuumadda Somaliland, iyadoo lagu bogaadiyey waxqabadka muuqda ee ay ka qayb qaateen ee laga hirgeliyey degmada Sayla. Intaasi kadib wafdigaasi ka socday xukuumadda Somaliland waxa uu soo ambabaxay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, iyadoo deegaanada u dhexeeya degmada Sayla ilaa Balligubadle ee wafdigu kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Sayla.